La diiday waxaa ka mid a timihii uu qofku xiirayay iyo cidiyihii, iyo hadduu maxduuraadkaa waxyaabahaa sameeyo isagoo ka jaahila oon aqoon u lahayn ama aan is ogeyn oo wakiiluma noqon kara cid guursanaysa.
Qofku guursan karo, is-ilowsan hadduu sameeyo.
Waxyaabaha la diiday galmadii baa ka mid a. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mid a timihii uu qofku xiirayay iyo cidiyihii, iyo maxduuraadkaasi ilaa 9 meelaha ayay noqdaan. Marka wuu fidyoobayaa qofku arrimaha. Waxyaabaha maxduuraadka waxaa ka mid ah safarkan uu ku jiraa waa rixlatu salaam fi baladi salaam,
Haddii uu ku dhaco neef.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
waa safar nabadgelyo.
Waa mar kale iyo barnaamijkeennii wacyigelinta xajka qaybtiisii labaad oo aynu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir su-aale aynu inooga jawaabi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku sugannahay Masjid Nuurulhuda Rusheeye, stuudiyihiisii baan ku sugannahay. Sheekha ayaynu halkan ku martigelinay si su-aale inooga jawaabo. Jazaak Allah khayr sheekh, dhowr su-aalada hore waynu soo qaadanay. Hadda waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, dabcan xajku waa cibaado ficiloo la sameeyo, marka ma jiraan had iyo jeeraale waxyaabo dadku haddii ay sameeyaan, afcaal haddii ay sameeyaan, ama ajarkii kaga baaba'ayo ama kaga nusqaamayaba?
Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad mahadsantahay adiguna Sheekh Cabdifataax, Allah ku barakeeyo. Haa, waxaa loo yaqaanaa fiqigeena islaamiga maxduuraat lixraam. Qofkii xajka iyo cumrada xidhay waxaa jira waxyaabo uu Nebi Maxamed diiday sala allahu caleyhi wasalam, ama qaarkoodna dee qur-aankuba ka hor diiday. Waxyaabahaas marka uu qofku ku dhaco ee uu la yimaado, waxa laga uu fidyoobayaa, fidyo ayaa ku waajibaysa, inuu neef qalo ama raashin bixiyo ayaa ku waajibi doona. Waxyaabaha maxduuraadka waxaa ka mid ah safarkan uu ku jiraa waa rixlatu salaam fi baladi salaam, waa safar nabadgelyo oo ka dhacaya dal nabadgelyo. Marka waa inuu xayawaankii iyo dhirtii nabadgeliyaa, sidaa qur-aankuba uu sheegay. Ugaadhii layn maayo, dhirtii xaramka jari maayo. Haddii uu dee jarana ama ugaadhii laayana dee waa jazaagii iyo fidyadiibaa ku waajibaysa. Waxaa laga doonayaa qofkaasi intaa uu camalkaa ku dhex jiro inuu heegan ahaado. Waa tan laba goo cadcad loo geliyey raggii. Marka waxyaabihii dadku ay la kala khaaska ahaayeen ayuu iska daynayaa. Ee dharkii la xidhanaya tolnaa waa loo diiday. Waxaa loo diiday inuu madaxiiyo wejiga asturo. Waxaa loo diiday carafkii iyo udgoonkii. Dumarku dee saynu ogsoonnahay ragga way ka duwan yihiinoo cawradii baa yaro badan. Marka iyagu dharkooda way iska gashanayaan, ee gacmogashigii iyo wejigii oo ay niqaabkii gashadaan labadaasay iska daynayaan. Waxyaabaha loo diiday waxaa ka mid a guurkii. Wakhtigani wakhti Ilaahay u xidhan weeye subxaana wa tacaala, oo Rabbi u carbuunan. Marka xaaladdaa iyada ah qofku ma guurin karo ehelkiisii, isagii ma guursan karo, wakiiluma noqon karo cid guursanaysa. Waxyaabaha la diiday galmadii baa ka mid a. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mid a timihii uu qofku xiirayay iyo cidiyihii, iyo maxduuraadkaasi ilaa 9 meelaha ayay noqdaan. Marka wuu fidyoobayaa qofku arrimaha haddii uu ku dhaco, neefkiibuu qalaya. Haddii uu kari kari waayana dee waa inuu raashinkii iyo sii gudbaa qaybihii kale ku xigay. Marka dadkuna inay ogaadaan oo kutubta yarar ay ka akhriyaan ama cajaladaha ka dhagaystaan ayaa aada u muhiima oo lagama maarmaan. Inkastoo qofku hadduu maxduuraadkaa waxyaabahaa sameeyo isagoo ka jaahila oon aqoon u lahayn ama aan is ogeyn oo is-ilowsan hadduu sameeyo oo uu ku dhaco, looma qabanayo, oo markaa wixii ku waajibi lahaa wuu ka dhacayaa, ee waa marka uu ka sula yimaado. Marka inahaasaynu ku tilmaamina, kolley faahfaahin bay u baahan yihiin, laakiin waa soo yara koobaynaa.
Jazaak Allah khayr sheekh, waa sidaa weeye, waad mahadsan tahay, Ilaahay ha ka abaaliyo. Waxaa su-aasha labaad ee sheekhan ku weydiinaya si dadweynaha uga faa'iideyno waxa weeye, xajku ma leeyahay sunnayaal?
Si loo kala garto waajibaadkii iyo waxyaabihii sunnaha iyo wixii waajibka ahaaba.
Ha, waa su-aal muhiima. Cilmiga xajka ayay ka mid tahay qofku inuu garto waxyaabahan aynu ka waramayno, oo shayga sunnaha ana halkiisa u dhigo, faralkana halkiisa u dhigo. Waayo shaygii faralka ahaa hadduu fulin waayo camalkii baan ka ansaxayn ama ka jabaya, laakiin shaygii sunnaha had iyo jeer ajriguu koriyaa, ajriguu badiyaa. Haddii uu laakiin ka tago qofkii camalkii waxba kama noqonayo. Sunnayaashii waxaa ka mid ah siduu nebigu inoo jideeyey sala allahu caleyhi wasalam talbiyada, oo xajka fadligiis, xajka fadliga badani waa ka dhiig badanna la daadiya buu nebigu hi, xoolo la qalo, talbiyo badanna la akhriyo. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Talbiyadaasoo sheegaysa inuu addoonku Ilaahay ajiibay oo uu diyaar yahay oo camal ka fulinaya, macnaheedu saas u yaallaa. Waxaa ka mid a sunnayaashaas inuu qofku dharkan cad xidho. Dharka caddi waxba waajib ma aha, laakiin dhar barabaralo ama midabluu qofka xidhan karaa hadduu kan cad waayo. Kan cad inuu xidho waa sunne. Arrintaas aad bay muhiim u tahay dadku inay ogaadaan, oo hadduu qofkii kii caddaa waayo mid liidimale uu xidho, go'i hurdadoo kaloo laakiin shiitoo ballaadhan oo aan tolnayn, wuu iska hilaabanaya, kanna wuu guntanaya, kanna wuu hilaabanaya. Waabay dhacdaa mararka qaarkood dadku iyagoo dayuuradda ku jira ayuu qofku ixraamkiibuu waayaya. Marka haddaanu baabkan aqoon u lahayn, dee kii tolnaa buu gashanaya, markaasaa uu fidyoobaya. Hadduu laakiin aqoon u leeyahy, macawisi intuu kala jeexo, go'i uu huwanayeyna la soo baxo, ayuu midna hilaabanaya midna guntanaya, dabeedna warkiisu waa u dhan yahay. Marka sida innagaba markana inaan camalka xidhnayn maalmaha jimcaha iyo maalmaha kale dharka caddi u fadli badan yahay, ayuunbuu qofkana ugu fadli badan yahay. Waxaa la mida kafantii oo kale. Kafanta in dhar cad qofka loo xidhaa waajib maaha, waa sunne. Haddii tii caddayd la waayo kafanta, kaa kale liidimaa labaa qofkii ama midabada leh ayaa qofkii loo gelin karaa. Sunnayaasha waxaa ka mid a in hadi ama xoolo la qolo kii waajibkaa aan ahayn. Qaybina waa waajib xoolahan la qalo, qaybina waa sunne. Oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam dee 100 geela buu qalay xajatulwadaac. Waxaa laga yaabaa Soomaaligu inuu odhan lahaa war geela inoo kala reeb aan dhaqanay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u darnaa isagu wixii Ilaahay ugu dhowaanayo. Marka dadka wixii awood leh dhaqaale heli karaya inay masaakiinta xaramka ka farxiyaan oo xoolaha qalistooda la badiyo, iyaduna aad bay u wanaagsantahay. Dikrigii qur-aanku aad buu ugu soo celinaya aayaadka xajka haddii aad akhrido, dikrigay aada uga warramayaan in xuska Ilaahay la badiyo, takbiirta laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd. Meelo badan baa dikrigaasi uu badan yahoo Mina way guuxi jirtay talbiyada iyo takbiirta la akhriyayo ayaamahaas. Waxaa ka mid a khasalaadka, maydhashada, qofkii markii uu xidhanayo iyo marka uu Carafa istaagayo, marar badan baa maydhigaasi uu sunno yahay. Dadka mas-uuliyiinta ah iyo cidda bicthada xajka hogaaminaysa iyo madaxda iyagina waxa uu sunnaa siduu nebigu samayn jiray khudbadihii, oo khudbado dhowra baa la jeedin jira ummadda lagu wacyigelinayo. Marka sunnayaashu waa ku dhowaanayaan labaataneeyo, inahaasaan ka xusi karaa.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik sheekh, waad mahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo su-aalahaasi aad si wanaagsan nooga jawaabtay. Waa kuu mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa daawadayaasha inagu xidhan ka faa'iideysanayay su-aalahan sheekhu inala wadaagayay oo inoo faahfaahinayay ee ku saabsan wacyigelinta xajka. Inta aynu barnaamij kale ku kulmi doonno qeybta labaad ee wacyigelinta xajkana, intaas baynu kusoo koobi doonaa insha Allah. Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.